Kelimadda tani waa kelimad cibro iyo kuwaana qaadasho wanaagsan ay noogu sugan tahay, walaalayaal. Qisadu waxa weeye aan idiin soo gudbinayo, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay qisadaani gabadh. Gabadhu waa 24 jir, waxay dhigataa jaamacad, waxayna ka soo jeedaa qoys xaaladiisa nololeed ay iska fiican tahay. Gabadha waxaa la siiyey kalsooni meeshii ugu dambaysay. Qoyskeeda ayay ka haysataa kalsooni. Wax shaki ah oo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda ku saabsan qoyskeeda kuma jirto, waayo qoysku ma ahayn kuwo weydiiya meeshay ka timid iyo meeshay aaddo. Gabadhu siday rabta ayay u dhaqantaa, wakhtigay rabtay timaadaa, wakhtigay rabtana waa baxdaa. Sidaas ayay nolosheeda ku wadatay ilaa ay dhacday arrin masiibo noqotay. Gabadhu markay madaxa gelisay 25 sano, waxaa ka soo daahiray oo ka soo muuqday calaamadihii uurka. Halkaas ayaa shaki iyo isweydiin badani ka bilaabatay. Aabbihii iyo hooyadii gabadhii bay qabteen. Waxay weydiiyeen waxa waxaani ku sameeyey oo ay la samaysay. Way garaaceen, dhib bay u geysteen. Isla markiiba waxay dhaheen, waxa waxaani kugu sameeyey waa wiil dhallinyaraa ood la saaxiibtay, ee sheeg qofkuu yahay. Iyaduna waxay leedahay, cid aan waxaan la sameeyey ma jirto, qof dhallinyaraa oo aan la saaxiibay ma lahan. Arrinkaas ayay ku adkaysatay gabadhii. Waxay tidhi, qof itaabtay ma lahan. Hase yeeshee aabbihii iyo hooyadii gabadhii waa qaadeen, waa kaxeeyeena, waxay la aadeen dhakhtar ay aaminsan yihiin oo caafimaadkooda qaabilsan. Hooyadii iyo aabbihiina waxay isdhaheen, dhakhtarkan weeye qofka keliya ee aad ku kalsoonaan kartaan oo gabadhiinna aan fadeexaynayn. Asagii bay ola tageen. Kadib markay arrinka u sheegeen, wuxuu sameeyey baaritaan matalaad ah, wuxuuna u sheegay arrin ka yaabiyey hooyadii iyo aabbihii. Wuxuuna ku yidhi, gabadhan cidna uma tegin, gabarnimadeedii waa u joogtaa. Waxay ku dhaheen, sidee u uur qaaday marka? Wuxuu dhakhtarkii yidhi, uurba ma qaadinba gabadhaani, wax uur oo bili'aadan ka leedahay maba jiraba, ee waxaa dhici karta buu yidhi waxaan inuu yahay shaydaan iyo jin taabtay, arrinkaasna isagaa ku sameeyey, yacni shaydaan baa kufsaday ama jin baa u tegey, ee markaa hawalwelinina, isdejiya. Waxaan garanayaa buu yidhi qof saaxiibkay ah oo deggan magaalo Heblaayo oo xaaladdan iyo arrinkan xallinaya, laakiin waxaad ku khasbantihiin buu yidhi aniga gabadha inaad iga tagtaan oo anigu aan kaxeeyo, adinkuna hartaan, lacagtaasna keentaan si arrinkaani loogu soo asturo. Dee waad ka garanaysaan qoys gabadhoodu fadeexaysan tahay oo gabadhoodii uur leedahay, cid uuraysayna aan la garanayn. Siduu dhakhtarka sheegay ayay ku raaceen. Waayahay bay dhaheen, gabadha kaxee oo arrinkaani soo xalli. Waxayna u dhiibeen lacag badan. Safarkii kadib qoyskii waxaa u soo baxay dhakhtarkay ku kalsoonaayeen inuu yahayba qofka gabadha waxaan ku sameeyey. Xaqiiqa ahaan gabadhu uur way leedahay, laakiin dhakhtarka ayaa hal abuurkaas beenta ah la yimid oo ah shaydaan baa uureeya, bilaadan uma tegin. Asaga iyo gabadhuna arrinkan way isku ogaayeen. Sababta ma garanaysaan uu arrinkaani ku dhacay? Waxaa weeye sababku kalsoonida xaddhaafka ah ee xuduudda aan lahayn ee qoysku uu siiyey gabadhooda, ay siday rabto u dhaqmayso, wakhtigay rabtana baxayso, wakhtigay rabtana imaanayso, qofkay doonta la kulmayso. Arrinkaasaa keenay in qoyskii layaabkaanu la kulmo. Dhinaca kale weeye waxaa ka sii qayb qaatay dhakhtarkay ku kalsoonaayeen ee qof kastoo qoyska ka xanuunsada loo geyn jiray oo qoysku aaminsanaa. Qof aad aqoon dhibaata hadday kaaga timaaddo waa laga yaabaa inaad xamishid, laakiin qof aad ku kalsoonayd oo kalsoonidaada dhammaan siisay in dhibaata kaaga timaaddo waa dhibaato labaad oo laba jibaar bay arrintu noqonaysa. Marka sharaftaada ilaali, kalsooni aan luga badan ku taagnayn sharaftaada yaysa dhaawici. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, ma jiraan dad sidaa loo aamino oo aaminaadoodii khiyaamayaan? Arrinka kale meesha ka soo baxayana waxa weeye, ma qoyskaa khaldamay markay gabadhooda siiyeen kalsooni dhammaystiran, taasoo keentay inaysan ka warqabin xaaladda ay ku sugan tahay gabadhooda? Mase khaladka dhammaan wuxuu ku noqonayaa gabadhii, gabadhaasoo khiyaantay kalsoonidii la siiyey oo si xun u isticmaashay? Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo dhegaysigiinaba. Fikirkiina waa noo muhiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.